Xukuumadda Somaliland oo weli si aada ugu fogeen kahortegidda sidoo kale yaraynta khasaaraha ka iman kara ayax tiro badan oo xilligan cabsi laga qabo inuu saameyn ku yeesho wax soo saarka dhanka dalagga beeraha ee guud ahaan beeraleyda dalka, ayaa saaka mar kale in ka badan dhowr iyo toban gaadhi oo ku qalabaysan qalabka buufinta iyo sidoo kale kuwa lagu aaso koronkorta iyo shaqaalihii ka howlgelaya u kala saartay gobolada Awdal, Salal, Saaxil iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Saraar, si ay dhankooda qayb uga noqdaan tiimam xoojina oo toddobaadyadii ugu dambeysay wasaaraddu ay u saaraysay gobolada dalka, si ay qayb uga noqdaan ololaha xukuumaddu ku jirto ee lagula dagaalamaya ayaxa oo dhowr kiblood ee laga soo gudbay ka soconayay guud ahaanba deegaanada Somaliland, kaasoo ilaa hadda in ka badan dhowr iyo toban tiim oo ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalka ay ku fogan yihiin la dagaalankiisa. Qorshahan oo xukuumadda gacan ku siinaya haydaha wadashaqaynta dhow ka dhaxayso ayaa si weyn shacbiga beeraleyda rajo wanaagsan uga qabaan in lagu guulaysto yaraynta khasaarihiisa. Dr Axmed Cali Maax, agaasimaha guud wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo ah mas-uulka saaka ambabixiyey tiimaamkan xoojinta, ayaa ka hor intaanay ka ambabixin xarunta wasaaradda waxa warfidyaanka kula hadlay xafiiskiisa, isagoona faahfaahin ka bixiyey dadaalada xukuumadda ku fogan tahay ee ku aadan yaraynta khasaaraha ayaxaasi iyo la dagaalankiisa iyo ilaa hadda waxa u hirgalay.
Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bishii shanaad 2020-ka, sidaad la socotaan, waddanka ama Geeska Afrika dhammaantiiba waxaa ku habsaday ayax oo runtii aafo ballaarana, kaasoo looga baqanayo inuu hoos u dhigo wax soo saarkii. Saa daraaddeed waajibaadka wasaaradda waxaa ka mid ah kobcinta wax soo saarka. Iyadoo taa ka duuleysa, waxa programka wasaaradda ku jira sidii wax soo saarka loo kordhin lahaa waa in lala dagaalamaa wax walba oo ka hor imanaya ama hoos u dhigaya wax soo saarka. Saa darteed waxa ay wasaaraddu markii afraad ay imika u baxaysaa la dagaalanka ayaxa oo runtii farabaas ku haya deegaanka Somaliland oo dhan, oo maanta aan la odhan karin gobol buu ka maqan yahay. Dhammaan gobollada Somaliland ay ka kooban tahay, haba kala duwanaado stageka uu marayo. Stageka ama heerka ugu khatarsan waxa weeye marka uu koronkorada yahay oo uu runtii damageka uu gaarsiiyo wax soo saarka uu aada u badan yahay. Maanta markaa waxaanu ambabixinaynaa oon halkan ka ambabixinaynaa maanta afar tiim oo ka kooban 28 qof. Tiimamkaasi waxay isugu jiraan kuwa buufinta ah iyo kuwa technically aasi doona koronkorada. Runtii hawshaasi waxay socon doontaa muddo 14 cisho ah. Meelaha ay tegayaan waxaa xoogga la saari doonaa waxa weeye goobaha xeebaha ah oo ah meelaha uu ugxanta dhigo ayaxu ee uu ka bilowdo tarankiisa. Marka gobolladan kalena waa la tegayaa.
Agaasimuhu waxa uu si gaara ugu mahad celiyay hay-adda FAO iyadoo maanta tiimamkan xoojinta ka caawin doonta dhaqaalahaan, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay in dowladdu ay diyaarinayso, iyadoo gacan ka helaysa hay'adaha wadashaqaynta dhow ka dhexayso, xarumo u diyaara howlgallada degdega ee lagula dagaalamayo ayaxa iyo wixii la mid ah ee khasaare ku keeni kara wax soo saarka dalagga beeraha.
La dagaalanka ayaxa waxaan maanta anoo ka faa'iidaysanaya halkan uga mahad celinayaa hay-adda FAO, FAO, oo runtii wasaaradda ka taageerta dhinacyo badan, hadday noqon lahayd wax soo saarka iyo hadday noqon lahayd la dagaalanka ayaxa iyo cayayaanka kale guud ahaanba. Runtii maanta qoladan baxaysa afarta tiim waxaa howlahooda gacanta ku haya ama qarashkooda dabooli doona waa hay-adda FAO. Runtiina waxa weeye mustaqbaliyanna waxaa imika hay-adda FAO ay soo iibisay oo nalagu wareejin doonaa muddo dhow lix gaari oo qabaal ah oo standard ah oo ay saaran yihiin haamihii loogu talagalay in lagu buufiyo ayaxa lagula dagaalamo. Waxaanu kaloo ka rajaynaynaa inaanu sameynay store. Saan hore idinkugu sheegaynaa, mustaqbalka dhow waxaanu rajaynaynaa center ay leedahay dowladda oo laga howlgalo marka ay dhibaatooyinkan oo kale dhacaan, intana laga soo gaarayo, aanay wax iyaga ka bilaaban un inaanu cabanno nidhaanona soo gaara, laakiin aynu annagu wax bilowno.
Waxaana intaa kadib agaasimuhu halkan waa barxadda wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ka ambabixiyey tiimamkan oo ku gaashaaman qalabka noocyadiisa kala duwan ee lagula dagaalamo ayaxa, isagoona kula dardaarmay in dhankooda ay guntiga dhiisha isaga dhiga shacbigooda garab ugu siin lahaayeen in dalagyadooda aanu khasaare ka soo gaadhin ayaxa. Waxaanu dhanka kale kula dardaarmay howlwadanada wasaaradda ee howlgalkan ka qaybgelaya in feejignaan dheeriya ay u yeeshaan xanuunka COVID-19 ee xilligan saameynta ba'an ku haya caalamka.
Waxaan ka odhan lahaa halkan dardaaran. Waad la socotaan in xanuunka coronavirus ama COVID-19 uu waddanka aad farabaas ugu hayo, maadaama idinkoo Gudanaya waajibaadkiina qaran, laydinkaga maarmi waayey aafadan kale ee imika inagu soo biidhay ee ayaxiya. Waxaa laydin farayaa inaad is ilaalisaan. Ilaahay baa horta marka hore wax ilaaliya, laakiin talooyinka laydin siiyey inaad qaadataan oo ay ka mid tahay maaska afka lagu xidho, gacmahood gloveska gashataan. Haddii aad Ilaahay naguma keenay aa wax dareentaanna, dee lambarkii waad garanaysaan baan u malaynaya lala xidhiidhaya, inaad la xidhiidhaan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.